Maayir ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan ayaa saaka ka qayb galay wacyigelin aad u ballaadhan oo cilmiyeysan, laguna wacyigelinayo dadka laga tiro badan yahay ee gobolka Saaxil in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga ah, qaataanna kaarka aqoonsiga oo u fududeyn doona ka qaybgalka doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wacyigelintan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda NED. Haddaba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee haddaba saaka shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, cuqaasha, dumarka iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay hawshan. Hawshani waa hawl hal maalinla ah oo galinka hore aynu wada joogi doono haddii.
Hadal guntii iyo gebagabadii, waxaan xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland u sheegaynaa in beelahan dhaqanku fogeeyey ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen xaqooda ka qaybgalka siyaasadda ee talada dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo hay'adda noo fududeysay in uu mashruucan noo hirgalo oo loo yaqaano NEC. Kulankan iyo kuwo kale oo la mid ahba waa hay'addii naga caawisay. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Waxa weeyaan diiwaangelintu waa danta ummadda weeye, danta ummadda weeye. Qofku mar haddii sidii cuqaashu ay sharaxday aanu wax hawla qabsan karayn, haddii saldhigga uu hawl ka yeesho iyo hadduu safar gelayo iyo hadduu shaqo tegayo, mid walba warqaddanu, iyo hadduu dhul doonanayo, mid walba muwaadinka warqaddanu waa ku xidhan tahay. Markaa inuu samaysto dantiisaa ku jirta.
Diiwaangelinta waxaan leenahay dadka ha qaataan, si wanaagsanna way u qaataan. Xaafadda aan joogo ee Wadajir waxaan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir. Xaafadda beesha ku fadhiyana waa si aad iyo aad ayay noogu socotaa. Waxaa naga dhiman waxaan leeyahay si wanaagsan oo sharaf leh ha u yimaadaan, ha u qaataan, ha isdiiwaangeliyaan. Qofku mar haddii aanu hadduu bukoodo dhakhtar tegi karin isagoon kaarsiin, ama haddii la dakro wax loo gudbiyo saldhig aanu tegi karin, ama aanu baabuur raaci karin, ama aanu camalkiisii ka shaqeynaya xitaa tegi karin isagoon warqadiisiin, waxaan ku buurinayaa oo ku guubaabinayaa in ay qaataan oo isdiiwaan geliyaan, xeerka iyo sharcigu siduu yahayna u hoggaansamaan.